Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinteena Qaranka TV, baraheena kala gedisan aynu ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Haddii aad nagu cusub tahay, follow iyo subscribe si aad u hesho wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey iyo falaqaynta ka baxaysa warbaahinteenna. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ee keligii taliska ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib waxa uu mutaysanayaa madaxweynuhu keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud magaca in loogu yeero. Manaaha waxaanu iska samaysanayno ee waa qorshaha u degsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar aynu daawadayaal dabagal ku samaynay iyo waxa ku kalifaya inuu markaasi dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee kumeelgaarka ahaa ee ansixintiisu ay ka qayb qaadatay 825 ruux ee ergo mudaxileedkii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababaha ku kalifaya in uu markaasi dastuurkii daaqadda ka saaro oo miduu isagu qorqortay oo isla ekeysiiyey oo ummadda Soomaaliyeed la hor imaado ayaanu dabagal ku samaynay. Daawadayaal, waxaanu ogaanay in ay arrimahani gadaal ka riixayaan ama uu ka riixayo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay iyo shacabka aan walaalaha nahay ama dalka naga labaad ee Jabuuti. Jabuuti marka lasoo qaado waa in laba loo kala qaadaa, shacabka iyo dalka Jabuuti. Waa dalkeeni labaad dabcan. Calankeena Soomaaliya xidigta dhexda uga taalla ee shanta gees tilmaamaysa, faliiq ka mida waxay tilmaamaysaa dalka Jabuuti. Marka dalka Jabuuti waa dalkeenii, shacabkuna waa shacabkanagii, laakiin hogaamiyaha dalkaasi ku habsaday waxaan u aragnaa anagu musiibo inuu yahay ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele waa mid aysan Soomaalidu waxba ku dheefin, reer Jabuutina aysan dheef ku qabin, sidoo kalena dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo aanay waxba tarayn. Waa siyaasi ay dhibano u yihiin shacabka reer Jabuuti oo muddo ku dhow 30 sano haysta, islamarkaana shacabkaas xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen ay ku habsadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa. Daawadayaal, arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda isku dayayo iyo sidoo kale bushkaraynta uu isku dayayo ee ah inuu xilka Soomaaliya xoog ku haysto, uusan doorasho damba qaban, dastuurkana uu meesha ka saaro oo miduu qorqortay uu baaskareeyo, waa talooyin ka imaanaya walaalka weyn ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geelle. Ma ahan hadalkaas hadal aan iska dhahayno. Sii sheergalaya muuqaalkan oo la wadaaga saaxiibadiinna si ay u helaan warbixintan xasaasiga ah. Warar aanu xuuraaminay ayaanu waxaanu ku xaqiijinay in Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ee keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle madhacaha halkaas muddada 30-ka sano ah fadhiyey, inuu kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu nasiib u yeeshay inuu teeram labaad ku guulaysto doorashada Soomaaliya, in uu markaasi 4ta sano ama muddoxileedka hadda ee 2022 ka soo bilow ilaa iyo 2026 inuu sallaxdo keliya siduu Soomaaliya xoog ugu haysan lahaa, inuu kala diro dhammaan ciidamadii wadaniyaasha ahaa ee markaasi ay tababareen dowladdii ka horeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ha ahaadaan kuwa Eritrea lagu soo tababaray ama ha ahaadaan ciidamadii kale sidii Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadaas intooda badan in furimaha lagu jabiyo oo xaab ahaan loo shido iyo in qaarkood la kala diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabooyinka wuu qaaday. Ciidamadii Eritrea ka soo celiyey ayuu kala diray oo ay dowladdii ka horeysay dowladdan ay tababarka u dirtay. Sidoo kale ciidamadii Gorgor, Haramcad waxay noqdeen ciidamadaasi wax dhinta, wax dhaawacma iyo sidoo kale qaar isaga taga ciidanimadii intii uu muddada xileedka uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu bedelay taa beddelkeeda in ciidamo calooshadu shaqaystayaal camal ah oo Imaaraadku tababaro in lagu bedelo, inkastoo Imaaraadku uu joojiyey mushaarkii oo ay isku dhaceen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda, islamarkaana Imaaraadku inuu soo saaro ciidamo badan oo hor leh oo ciidamadii hore aan laisku hadlay karin, inkastoo ciidanka Soomaaliyeed nooc walba oo loo tababaro aan u aragno ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh inay yihiin, laakiin waa talooyinka Ismaaciil Cumar Geelle uu siinayo. Waxaa lagula taliyey, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay goof uu isagu dhashay, cid uu ka baqay aana aanay jirin, inuu markaasi ku dadaalo sidii dadka deegaanka ku dhaqan uu kasban lahaa, qabaa'ilka deegaanka ku dhaqan, isla markaana nidaamka dowladnimo uu meesha uga saari lahaa oo wax qabyaalad u eg uu karkarin lahaa, isagoo markaasi isku tusaya dadka deegaanka ama beelaha deegaanka u badan inuu yahay joker siyaasadeed cirka ka soo dhacay oo ay tahay inay xajistaan, inuu gebi ahaanba waxa sharciga la dhaho meesha uu ka saaro, uu dabaqo xukun keligii talisnimo oo uu dhigma kan Jabuuti oo kale, in qoyskiisa ay markaasi dhinac walba oo dowladda ka muuqdaan, sida Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti uu ka dhigay mid gabarh uu dhalay iyo wiil qaba iyo xaaskiisa iyo waxa weeyaan in adeerkii iyo walaalkii siduu ugu sufay xilalka inay xilalka uga muuqdaan, islamarkaana uu weliba ku doodo in dastuurku uu banaynayo oo muwaadiniinta ay la mid yihiin. Horey.
Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey, waxauna awood dheeraada siiyey xubno ka tirsan qoyskiisa, sida gabar uu dhalay, wiil uu dhalay iyo sidoo kale xaasaskiisa iyo sidoo kale xubno qoyskiisa ka agdhowdhow, kuwa ay qaraabo yihiin, kuwa ilmaadeer yihiin, kuwa uu adeer u yahay. Wuxoo dhan ayuu meelo kala gedgedisan madaxa u geliyey. Sidoo kale qaarkoodna jaadka iyo meelo kala gedisan oo ay dhaqaalo ka sameeyaan ayuu madaxweynuhu madaxa u geliyey. Sidoo kalena waxa uu markaasi sameeyey qandaraasyo ama uu siiyey qandaraasyo iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan oo ay ka sameeyaan dhaqaale. Qaarkoodna la taliyaal ayuu ku tixay. Dhammaan madaxweynuhu wuxuu qaatay talooyinkii Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haya dardaaranka walaalka weyn wuxuu istusay dastuurka Soomaaliya inuu caqabad ku yahay kumeel gaarka ah, gebi ahaanba inuu meesha ka saaro oo uu qaaru soo qorqorto uu samaysto, taasoo ay ka caawinayaan ra'iisul wasaaraha gacanyaraha u ah ee aan markaasi hayn xil awood markaasi muujinaysa, xil fiican aan hayn. Iyo sidoo kale, iga raali ahaada daawadayaal, ra'iisul wasaaraha markaasi u muuqanaya inuu yahay nin haa maye maya aan aqoon, Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi kala shaqaynaya ama taabagelinaya rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ku faanaya inuu nin libaaxa yahay oo madaxweynihiisa ka dambeeyo. Sidoo kale guddoomiyihii aqalka sare oo waddan iska dhigi jiray Cabdi Xaashi ayaa isaguna filimka wax ka jilaya. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isagu weligii ka macaasho meelahan oo kale, furimahan oo kalena aad ugu diirsada, ayaa isaguna qayb ka ah jilitaanka. Laakiin nasiib wanaag, dadka Soomaaliyeed waa soo jeesteen, madaxdii horena waa soo jeesteen. Soomaaliya ma ka shaqaynaysaa keligii talisnimo? Waa su'aal isweydiin mudan. Daawadayaal, waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh horta waa koobiga Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda waa sida caadiga, waa koobiga Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Dictator ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh isugu dhurtay, dictatornimo ayuu isugu dhurtay. Ismaaciil Cumar Geelle ha lagu daydee, waddankiisa najax iyo wanaag ma geliyo. Jabuuti waxaa la aaminsan yahay in balaayiin dollar oo deyn ah lagu leeyahay, oo ay dalka Jaynaha ay kow ka yihiin waddamada deynta ugu badan ku leh. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay la baaxaa degaysaa deyn aad u fara badan oo Ismaaciil Cumar Geelle qoorta u geliyey muddadii ku dhowaadka 30-ka sano ahayd ee uu xukunka talada waddanka haystay. Sidoo kale dhammaan ilaha dhaqaale ee Jabuuti waxaa gacanta ku haya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamilkiisa. Shacabka Jabuuti, walow ay jiraan qaar dabaqada sare ku nool oo iyagu shaqaysta ama ganacsiyo ama waxyaabo kale iyo aqoontooda maala, haddana dad badan oo waxaa jira dhibanayaal u ah Jamhuuriyadda Jabuuti oo markaasi sagxadda ah ama aan waxba haysan waxay ku noolaadaan. Jabuuti cimilo ahaan waa meel aad u kulul oo nolosheedu ay tahay mid heer sare ah, islamarkaana qaali ah oo cid walba aanay ka bixi karin dhaqaalaha lagu noolaanayo marka la eego. Dalkan inkastousan khayraad lahayn, haddana malaayiin doolar ayuu sanad walba wuxuu ka sameeyaa saldhigyada kala gedisan ee uu martigeliyey ee ay leeyihiin waddamo aynu ka xusi karno Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Jaynaha iyo waddamo kale oo fara badan. In keligii taliye la koobiyeeyo ama layska dhigo keligii taliye ama la noqdo, oo weliba keligii taliye kii ugu darnaa ama ugu arxanka darnaa la koobiyeeyo, Xasan Sheikh waxa ay tusaysaa ayaa la leeyahay inaanu waxba ka baran waxa Afrika ay soo martay ama mandiqadan Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Soomaaliya barisamaadkii waxaa haystay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo uu ahaa madaxweyne 21 sano xukunka fadhiyey, doorashooyinka uu qaban jirana la aaminsanaa inay qaarkood ahaayeen doorashooyin maldahan, islamarkaana madaxweynuhu in muddo uu joogay, haddana xaqiiqdu waxay tahay marka laga yimaado in markii dambe shacabku qaarkood ay ku kaceen, inuu madaxweynahaasi ummadda Soomaaliyeed u horseeday guulo aad u waaweyn, sida dhisidda jidad aad u waaweyn oo fara badan iyo sidoo kale hirgelinta ilo dhaqaale oo kala gedisan, dhisidda warshado aad u fara badan iyo sidoo kale waxbarashada oo bilaash laga dhigay, hanaanka dowladnimo oo sarreeyey, ciidamadii xoogga dalka oo si xooggan u dhisnaa, iyo sidoo kale Soomaaliya oo dowladnimadeeda, qabkeeda iyo sharafkeeda dhinac walba ka shaqaynaysay ama dhinaca figta ah ama meesha ugu sarraysa gaartay. Inkastoo markii dambe madaxweynaha lagu kacay, shacabka Soomaaliyeed ay ku kaceen, jabhaday ku kaceen, dowladdiisuna laftigeedu ay khaladaad gashay oo sida loo maareeyey dagaaladii gobollada waqooyi, kuwa ka dhacay gobollada dhexe qaarkood laftigooda ay eed ku qaadanayso dowladdii xilligaas uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Haddana malaa'ig ma ahayn, laakiin marka la eego waxa uu qabtay waa waxa ilaa hadda loo aayayo marka la eego, daawadayaal. Mucamar Alkhadaafi, hogaamiyihii Liibiya ee muddada dheer haystay, isaguna wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii kaligitaliska ahaa ee Afrika soo maray, laakiin ummaddiisu ay ka shallaayeen ridistiisi. Madaxweyne Siyaad Barre waxyaabaha la qoray waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed duqi doona ducana ugu dara waana dubateene, wax saasa geeraar saasa. Kadib markii bililiqo lagula dhaqaaqay dhammaan Kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale warshadihii iyo wax allaale wixii ay tacabtay dowladdii kacankii. Mucamar Khadaafi isagana waa laga shallaayey ridistiisii, oo Libiya maanta sida ay tahay qofkii arkay iyo qofkii taariikhdeeda raadiyey ayaa og. Libiya wuxuu gaarsiiyey figta sare, maantana waa halka ugu hooseysa marka la eego dagaallo argagixiso, kuwo qabaa'il, fakhri, macluul, gaajo iyo sidoo kale dhaqaala darro, dowlad la'aan, tafaraaruq nooc walba oo markaasi dal fashilmay lagu tilmaami karo ayay Libiya maanta ku baaxadegaysaa. Awal waxay gaartay heer ilmaha dhala doona lacag cayra ay meel u taallo oo kumanaan kun oo doolar gaaraysa. Dahab badan iyo dhaqaalo badan oo u xaraysnaa u kaydsanaana waa la kala boobay, oo waddamadii burburiyey ayaa kala boobay. Way ka shallaayeen Liibiyaanku inay waayeen hogaamiyahoodii Mucamar Khadaafi iyo dalkoodii ahaa dalalka ugu qanisan Afrika marka la eego amaba caalamka sidii uu ahaa xilli xilliyada ka mid ah. Soomaaliyana xilli xilliyada ka mid ah waxay ahayd waddan horukac samaynaysa. Xasan Sheekh dictator ha noqdo ama inqilaab ha noqdo ama kursi jacayl haba ku dhegee, hadduu ahaan lahaa nin wax qabanaya, waxaan tusaale raggaas uga soo qaatay, nin wax qabanaya hadduu ahaan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed har u jiidaya, waxbay ahaan lahayd. Soomaaliya waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qof wax qabanaya haddii arkaa inay dhihi lahayn, "War ninku ha iska joogo." Hogaamiye fashilmay, hogaamiye muddaxileedkiisa musuq maasuqii ugu badnaa ku kacay, hogaamiye gaday gabdho Soomaaliyeed oo baaci mushtar ahaan Sacuudiga u geeyey, hogaamiye ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Yeman geeyey, hogaamiye musuq maasuq iyo xarumaha danta guud dhacay wax badanna lunsaday, hogaamiye 9 bilood lagu lahaa mushaaraadkii ciidamada markii muddaxileedkiisii hore, hogaamiye lagu lahaa baarlamaanka mushaaraadkoodii, hogaamiye la aaminsan yahay inuu assassination dad badan ku laayay, hogaamiye tafaraaruq iyo dagaallo sokeeye ka aloosay gobollada dalka oo aynu ka xusi karno Mudug iyo gobollo kale, hogaamiye dhibaato badan u geysta ummadda Soomaaliyeed muddaxileedkiisii hore ayuu ku sifoobay. 4 sano oo dib u dhaca kadib Soomaali waa ay ka raysatay markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Sidaa waxaa qaba inta badan shacabka Soomaaliyeed, 90%. Muddaxileedka haatan 2da sanaana tabtii waddadii hore ayuu hayaa, oo waxaa la islahaa tii hore intuu wax ka bartay ayuu wax ka bedeli doonaa, ee waa ka daro dibidhal. Xasan Sheekh uma qalmo inuu Soomaaliya xukunkeeda iska badaa inuu 4 sano oo hor leh kale qabtee. 8daa sano oo Soomaaliya uu soo qabtay ayaa dadku qaarkood aaminsan yihiin inay tahay in taariikhda laga jaro lagana shallaayo, maadaama lagu doortay si musuq maasuqa oo doorasho qof iyo coda uusan ku soo bixin. Wuxuu markaasi og yahay hadda isla musuq maasuqa laftigiisa inuusan ku soo baxayn, maadaama uu fashilmay. Dacaayadda madaxdii ka horreysay inuu caayo, sida Farmaajo oo dad telefishinada loo soo fariisiyo caaya iyo dhaleecaynta, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo la caayo, shalay markuu garab taagnaana uu u arkanaa nin saxsana uu u arkayey, maantana uu caayo, iyo sidoo kale in uu markaasi hantida ummadda lasii boobo, in ciidamadii furimihii dagaalada ay banneeyaan, dagaalkii argagixisada lagula jiray oo fashilma, lacagtii ciidanka loogu talagalay oo dastuur iyo sidoo kale xildhibaane kale laaluush iyo burburinta dastuurka lagula dhaqaaqo, waxyaaba caynkaas ayuu Xasan Sheekh ku kacayaa. Ma u socon doontaa dictatornimo iyo keligitalinimo? Su-aasha oo kooban waa maya. Soomaaliya ma ahan dal la yskaga tashan karo sida Jabuuti in laga yeelo. Soomaalidu waa dad dagaal shido iyo sidoo kale isfahan la'aan ilaa ay hadda uu hareeyey muddo 40 sana, waana dad nabadda in ay markaasi xorriyad ku noolaadaan, isla markaana dowladnimada tay rabaa ay noqotaan ku bedelanaya wax walba, sida nabad, dhaqaale iyo sidoo kale wada noolaasho. Soomaalidu hadday saa u fududahay, waa hore ayaa nin u taliya la heli lahaa. Xasan Sheikh, ka soo noqo waddada qodxaha badan oo ay dadka Soomaaliyeed aanay marnaba aqbali doonin, hana islu goyn. Waa warbaahinta Qaranka TV oo sidaa kusoo koobaysa warbixinta iyo falaqaynta. Hana isku dayin inaad Soomaaliya ku haysato xoog, iska daa cid kale, waxa aysan ka socon doonin. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana kaa yeeli doonin, xabadda ugu horeysana iyagaa kugu ridi doona. Ha isku kalifin in adiga oo bahdilan oo foolxun lagaa saaro madaxtooyada Soomaaliya. Si sharci ah oo musuq maasuq leh ayaad ku gashay, ka soo bax oo uga soo bax si sharci ah. Sidaas ayaan leeyahay keligii taliyaha dalkeena Soomaaliya hogaaminaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkana sii sheergaree oo la wadaag saaxiibadaada. Waana mahadsantihiin.